Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo, ciidamada qalabka sido iyo shacabkii intii ku dhimatayba. Allah subxaana wa tacaala ay naxariistii janno ha geeyo, hagu deeqo. Waa dad maaragtay meelayna ka milaysanaynin qarax maaragtay loogu soo dusiyey maalin walba. Aniga horaan u sheegay oo waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed kama baxayso waktiga hadda lagu jiro iyo wakti u dhow tacsiye kama baxayso. Waa tacsiye joogta ah, mar walba tacsiye joogta ayaan ku jiraynaa. Dadkaasu dadkay ka dhashtay ahelkoodii maaragtay iyo caruurtoodii, waalidiintii, walaalihii, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa la dhimana, waa la kala horeeya walaalayaal. Waxa weeye meel la isku soo jiro, Ilaahay qaatumada Allah noo suubiyo, tubta toosan, jidka toosan, hadba sidaa u taqaano annagoo ku soconno Ilaahay nagu dilo maaragtay, siiba masaajidka annagoo ku jirno qaatumada maaragtay halkaas noogu hagaagto. Kollaytaba inkastoo waxaan wax iska qoran ay yihiin, haddana dadkii amnigii inay waardiyeeyaan loogu talagalay ayaa ayagii lala beegsaday, ayagii ayaa lala beegsaday. Marka wax la xandadi karo iyo wax la waardiyey karo maba ahan. Waxaan waxa waayen, waxaa sidaan hore u sheegay waayeno, tacsiyadu waa iska joogta waayen eena ahaane haddana noo tahay. Waayo ninkii ciidamada maaragta watay uu ugu sarreeyey marba haddii la dilaayo, kii ku xigay marba haddii la dilaayo, ow maskiimo maxaa u malaynaya marka? Ow maskiimo waxaa u malaynaya. War ciidamada qalabka sideena sidoo kaleeto waxa waayen saaxiibadiina meesha ku dhintay, sabar iyo iimaan Allah hadiga sii. Waayo ninka guriguu ka dhashtay, hooyadii iyo aabihii markuu askari yahay, saaxiibada uu ku leeyahay askarta ayaa ama isla soo dagaalameen ama ay maaragtay ciidamada iskala tirsanaayeen, dhibo isla soo qaateen. Waxa weeye nin walba ninka kaleeto meel fog buu ugu yaala. Ayagana waxaan leeyahay saaxiibadiin sabar iyo iimaan Allah diga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin waxaan idin leeyahay insha Allahu sharta iyo shaydaanka Allah naga xijaabo, khayrka Allahna waafajiyo. Dalku hadduu dulduleel iyo meel laga soo galay iyo maaragtay hadday fara badan tahay, waa iska saano, waa iska tacsiye joogto ah, ma lagu yaabaayo. Imisaan ku hayno bannaanada ka qaylinayno lahayno walaalayaal, saan suurtagal ma aha, Soomaaliya saan hala bedelo, war saan suurtagal ma ahan, hala bedelo. Imisaa lagu hayo walaalayaal, kana reebel, kana fulaane, kana fulaane, inta ku jirto reebel fulaan fulaanne waa baashiisa, qalabkiisa, handbaggiisu soo gashana, waa bambam waay, bambam waay. Marka dad baa meesha war soo gelinayo, anigu waa ogahay, fidno wadayaal, qaswadayaal, balaayo wadayaal ayaa waxaa leh. Nimanka la laayay waxaa loogu aaray nimankii ayaa hore la dilay, ayagana Allahu naxariisto, oo maaragtay ayaguna wiilal Soomaaliyeed ahay, wiilal maaragtay darajo lahay ahay, wiilal ciidamo tababarayay, wiilal maaragtay ciidanka qalabka sido ayaguna booskooda ka qaadanayo darajo lahay ayaa la dilay, agagaarkaas lagu dilay. Hadda waxay leeyihiin wiilashiiyaa loogu maaragtay loogu aaray. Waray fidnada joojiya Soomaaliya, fidnada joojiya, wax jiro Ilaahay og, ha ku dambaabin, ha ku dambaabin sheekadaa awadiin oo wiilashii Mariixaan, wiilashaan Habargidira loogu maaragtay aaray. Waxaa ku dambaabinaha, ha ku dambaabinaha. Kuwa wixii dilay, wiilashaa wixii dilay horta yacni dabcan waa la fahmay. Meesha hadda dhibku ka dhacayna waad iskaga jeedaano, nin baaba isqarxiyeyba, nin iyo naag waxay tahay Allahu aclam, anigu ku dambaabi karo, laakiin qof baaba isqarxisay. Marka qof qabiil inuu u aargoosta rabaa qarax ma isku soo xiraayo. Marka walaalayaalow, yaana la isku dambaabin. Dhalinyarada waxyaabaha qaarkood soo qorqoraayo, kuwa meelaha kasoo hadlaayo waan u jeedaa aniga. Warar xumaatada joojiya, Soomaaliyaas kusoo faynee, balaayaad ugu dhacday, Soomaaliyaas kusoo faynee. Warji meesha habboon leh ka hadal bis, meesha xumaatada, fiintada xumaatada war ha qodqodina, ceeb waaye, naga joojiya waxaas. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay, war waxaan inta laysku yimaado Soomaaliya jidka toosan siday wada mari lahayd.
War ha laga tashto waxyaabahan, way iska harayaane, iyo dhibaatada iyo qaraxan way iska haraysaaye. Talafaraaruqiina ayuu qaraxu ku yimid. Walaalayaalow, kaalaya isku imaado oo tashta oo meesha hagaagsan maaragtay kaalaya ka imaado oo halkay ay ku habboon tahay baasha dowladnimada ka amba qaata. Laakiin sidaa haddaad ku jirtaan, walaalayaalow, ma ka baxaysaan. Tacsiyo iyo jenaraal hebelaa la dilay iyo kabtan hebelaa la fuuqsaday iyo ku-xigeenkiisiyaa luka jabay, shacabaa ilka dhacay. Wallahi inaana ka baxayn, saan lay ku juraynaa, saan lay ku juraynaa. War gobollada dadka deganow ama ciidamada joogow, fool jignaada, is ilaaliya, is ilaaliya. Haddii kale isbarkada waxaad tidhahdiin anigoo hebel ah oo derajadaas leh oo tan leh isqabababooli. Soomaaliya derajo la siiya dhaqaana aniga sahongodiya mid xumo oo maaragtay laba qorya hombo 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 hombo. Adigoo naftigaagu is ilaali, adiga naftigaaga darajada kuwa aan ku waardiyeynayo ha isku aaminin. Ishaadu inta ha fiiriso, inta ha fiiriso, isku day dadkiinaba dhinac ugu sikataba adoo dharkaa dhex maraysidna kan iska fiirisa. Ilaahana wax fiiri kara, laakiin haddana maxaa lagu yiri? Dadaal, Ilaah kula jira, dadaal, Ilaah kula jira. Hadda wiilashaan maanta la qarxiyey, Ilaahay kugu dhaarshe, dadka oo meesha imaanaya ma baaraynin miya? Ma baaraynin miya? Niman ba oo kontrabaan oo ayaga dhaba dad raadsanayaan ayaa intaasoo qofood heblaayo hebelo waa noogu jirtaa, waa kala xiran tahay, bororor warara bororor warar intaa la yiriyo dadkii salaan sare haa saa tahay, gacanta juqdha jaqdha juqdha jaqdha oo hebelna waa ku dhex jiro baqbum wuu waaba jaaniskii uu raadinayay 3 sane, 3 sano jaaniskii uu raadinayay waay, 3 sano jaaniskii uu raadinayay uubuu kugu hayaa, soo kugu dhaafaya. War nin askariyaa tahay, nin waxaa tahay darajo sarana, waa inaad digtoon tahay mar walba, waa inaad digtoon tahay. Calool jileecan iyo ree heblaayo iyo hebelow iyo fulaanow iyo qaraaba salaanka jooji, jooji aad dhilaan oo ciidamadiina dadka beera meel munaasibad markii lagu qabanayo sidaan oo kaleeto waa inuu yaraa dadku soo maraan afar checkpoint, saddex checkpoint waa inay soo maraan, kabacdi ayay wax hagaagi karaan. Checkpointiga koowaad markuu soo marayo qofka haddii lagu arko waa la sheega, kashifnaa ka dhacayso. Ka labaad haddii kii koowaad uu kusoo fakada, kan labaad kashifnaa waa la qabanaa. Kuwa madaxda una cebi joogaanba oo dalku u baahan yahay oo darajada loo beri ka maal dalka dii lagu soo duulo hogaami karaa, checkpointiga saddexaad jooga waa fakana, intaan kaleetaa kusoo qalaalufaan. Ar adika see wax wadin walaalayaalo? Ani midaa idiga codsanaya, war aniga ciid haddana waa naga dheesha ciyaarta ka daaya, Ilaahay ka baqay. Sidii ciidanimo lagu yaqiinay baasha ku wada habshaqanka iyo isdhexdhoobadka naagaha iyo nimanka iyo kuwa darajada leh ka daaya dheesha ciyaarta, kala saara baasha, hala kala saaro, hala kala saara baasha. Meelahaasoo kale waa meelaha la isku gaado, waa meelaha layskaga maaragtay hididignaa ay ka dhacdo waayen. Marka nimanka darajada leh gadaal, askarta horay, baaritaanka kasii horay. Naga daayaniyo ilaahay ha u naxariisto horta intii dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waa ina naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, adduunyada meel ka fiican Ilaahay ha geeyo. Ilaahay aan u baryaa horta shaksiyadeyda aniga adduunyada qaribkeeda iyo dhibaatadeeda meel ka wanaagsan Ilaahay ha ugu bishaareeya wiilashii dhintay maantay iyo kuwii ayaa horeba ka horreeyey, kuwii ayaa horeeto la laayay ayagana isla Soomaali dhexdeeda xaqdarrada ay u dileen, ayagana waa ka soo hadlay, waa ka duceeyey, kuwaana waa u duceeyey. Ilaahay adduunyadan meel dhaanto dhibkeeda iyo qaxarkeeda Ilaahay ha geeyo intii maanta qaraxii ku waxyeelowday. Inta dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaah Allah subxaana wa tacaala boogahooda ha u dhayo, boogahooda ha u dhayo. Laakiin Soomaali ninkii tatoosi lahaa aawe? Ma lahaaya, ma lahaaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegay. Maanta qarax ma dhacay, intaasoo nin oo askariya oo darajo leh ama ku-xigeenka ama ciidamada caadiga oo weli darajo qaada iyo shacabba ku dhaawacmo. Uqsum billah, waxaan ogahay maanta ina Soomaali dadka midow ay qoslayaan, Leeyihiin waa u rabay kuwaas cadowtinimo inta laga gaaray Soomaalida dhexdeeda, cadowtinimo inta laga gaaray dad badanaa qoslaayo. Anigu waa ogaa, war looma baahna waxaasoo kaleeto. War cudurkan iyo xanuunkan lagu dhex furay, war waana meel ugu soo jeesanno. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliyey, war Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisii ka baqa. War yaa Islaam oo dadkan horta Soomaaliya jooga, horta kurtoodii inta diyaaradda iigu soo raro qurbahan keeno, markay soo galaanna dabada ka tumo, yidhahda gala beledkan, qaraabkiina ka keensta kabaa ile. Wallah waa isjeclaa laheedeen, bele haddii u dhacday waa isjeclaa laheedeen. Ee nicmadu waxa weeye bartaad ku dhalataad joogtaa, waxa dadka u nacaysa. War meel kastoo adduunka ka joogtaan waxaad leeyahay Soomaaliyey, isjacaylkiina iyo soo jiidatiina iyo walaalow iyo walaalaydiinu Ilaahay sidiinii hore berisamaadka iigu soo celiyo. Ilaahay taas ka baryaya mar walba. War ninkan madaxweynaha, warni oo Ilaahay ka baq, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War Soomaalidan waxay isku xaglini ee isku dhodhowri ee isku xumayn, walaalo, waa adiga daraadda. Runta markii laguu sheego, wallahi waa adiga daraadda. Waxaa dhibaatadan oo dhan u taagan tahay waa adiga daraad. Ee gobonnimo waa geed la degay iyo tol kuu hiiliyo uu yidhi. Nin aniga geedna noo hiili dhihi mayno, tolna noo hiili dhihi mayne. Walaalow, Ilaahay ka baq, gobonnimo dheel, hanti waa heshay, xilkan iska tiri si Soomaaliya iskugu caloolfiyoobaato, dalkuna u hagaago. Wallaahi bilah, waa masaafuriskan halkan shubkaaga soo siiyinayo, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin, adagay kuu taalla. Intaas dhigta markaa ka maqashida qofku tirahda caawa muurdays horaa la igu soo kaa sheeganayo. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Soomaali weyn, insha Allahu tacaala waxyaabaha way iska dhammaanaan. Waxaa loo noqonaa berisamaadkii, ishabi habi, dadku iska shaqaystaan, wax walba nicmada waddanka ku jirto lasoo saaro, wanaagu fara bato, walaaltu fara badato, walaashaydu fara badato, dhinac kasto laysgarab qabto, way imaanaysaa. Yaana la rajo jebin, hore ha loo socdo, hore ha loo socdo Soomaaliya, hore ha loo socdo insha Allahu tacaala. Waxa waa laga baxaa. Ninkan Cabdullahi Maxamed Farmaajona insha Allahu tacaala, iyadoona la caynin oo la canaananin oo la yacnin qof bilaadan aysana nicin, timekiisuu sugaa. Maalmo yaraa ka haray, 40 iyo wax yaraa ka hartaa umalayna maalmood. Timekiisa ha sugto, kabacdi nasiibkiisana qoofaa. Xaqiiqada markii loo hadlo, dadku ayaga unbaa iska nacaya maahane, ninkan siyaasadiisu waa qunyar socod, wayna fiican tahay. Dadka inta badanna way ku qanacsan yihiin, dadku inta badan way ku qanacsan yihiin, inta badan dadku way ku qanacsan yihiin. In hadda soo baraarugtayo Ilaahay qabiil ku qufulaya oon jirta maahane, ya dadku inta badan way ku qanacsan yihiin. Aniga shaksiyadaydu mucaarad baan ahay, laakiin hadda mucaarad miyi aniga. Runta markii loo hadla, aniga mucaarad miyi, laakiin markii hore mucaarad aan ahay. Mucaarad waxaan ku ahay 100 mar waan sheegay aniga, xalay hata waan ka hadlay. Maadaama halkan ku dhashtay uu maaragtay hoos u dhigayo uu dhibaato ku sameynaya, saasaa mucaarad ugu ahay gobolkayga. Laakiin wuu istaagay haddo, magac gooniyo la baxayo, gobol kaleeto saar uma noqonayo. Jowhar oo kale ewel ay dulsaar isku ahaayeen, hadda waaba la kala furfuray, dadkii lahay waa u tashteen. Marka mucaaradnimadii wiilaa kasoo baxay meesha, Jarnaal Cuud la yiraahdo, gobolkayga. Marka waan ka haray marka aniga mucaaradnimadii, laakiin dhinac kasta markaan fiiriya xaqiiqada, waxaan ogaaday inaan dalkaasi wax u dhaamaa aysan jirin, wax u dhaamaa inayna jirin, sababtoo ah mucaaradkiina waa arkay qaabkay u dhaqmaya, maadaama ay dowlad hadda cadow aan isku nahayoo weligeena maaragtay Soomaalida dhibaato dhex dhigaysay ay la soo shireen, lacag ka soo qaateen, wadamo kale qaar lacag ka soo qaateen. Warniyo maanta maadaama asugu uuba neceb yahay Kenya, war asagayba dan noogu jirtaa. Runta markii loo hadla, asiga ayay dan noogu jirtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed kolleytaba talada meeshay ku furto ayaan aniguna ku qanacsanahay. Hadduu ka tego qof kala qabato, dee waa iska caadi, waa u sacabtumayna, soo dhawaabaan leyna, soo wax u qabta haddana, sidoo wax u qabta haddana ogaanayna insha Allahu tacaala qofka kaleeto. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaa isbeddel weyn oo sida cimiladu isku bedesho kaleeto, madaxweyne sidaasoo kaleeto u bedelaa waddanka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo shaqada iyo isbeddel wacan noogu sameeya inuu soo baxo. Hadduu kanu ka dhaco ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Kuwii hore usoo qabtayna Ilaahay mar dambe naguma soo celiyo, mid cusub oo weli waddanka aanaan waxba kasoo qaban oo la malaysanayn si fudud ha ku qabto. Haddii kalena Cabdullahi Maxamed Farmaajo talada ha ku noqdo. Taas ayaaba tala iga ee aniga. Mucaaradkuna waxa weeye meesha waa ku dhibaatooday oo maaragtay ceebtiisi iyo isqaqabsiga ay qaqabsanayaan dowladdu way farabadatay, way farabadatay.
Awal waaba jeclayna mucaaradka, waxaan ku jeclay wuu ka soo hadli jiray, laakiin waxa ku nacnay maalin weeta mudaaraadkii fashilmay oo qaabdarrada ahay, sidii qaabkii wax sameeya. Dadka dhan waxay ka xanaageen hooyada waayeelka oo garguuranaysa oo gadaasheeda qoraga laga ridayo ayay qof kasta mucaaradkii markaasa la yiri naga taga kabaalaadii wax waddanka hog ka ridayo, waaba adike Cabdullahi Maxamed Farmaajo asharaafo ahay, waaba qaldaneen, sorry yaa la yiri kulli kulli, wallahi raalaaw Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Dadka dhan wasaasay soo qoreen. Marka walaalayaalow, waad isku ciyaarteen maaragtay. Hadday xil wax tarayaan hore xil hore waa usoo qabateen. Lacag hadday wax taraysana kayd waa ka dhigteen waagaas, ma ogi kabacdi ma aboor ma adii cunay mase shaydaana dhulka kala baxay, ma aqaane. Waxaad hadda aad waa baahanahay, waa baahanahay, madaxweynea rabnaahay, waa baahanay, lidii celcelin oo lidii hora horamacad lidii horayso. Anigu maba fahansaniba, maba fahansaniba. Nin mar madaxweyne noqday wou ka tagaaho 10 sano, 12 sano, 4 sano, markii afar afar ku dhufo sideed, afar kale ku dhufo, markay gudubto ayuu si soo sharaxa. Questa format ka hore lagu riday, haddana am come back, waa soo noqonaa hadda, haddana fashilnaa waa brother, naso, soo naso, soo nasta. Wixii xil horey usoo qabto madaxweynada isku soo sharaxay. Warni waa baa kaartada ugu fahnee, warnimo dib u dega, dib gurasho sameeyo oo maaragtay xishooda. Af waa cun, waxaa la yidhi xishoo, xaashi ku tirte, xishooda, fadhiista. Waxaad soo gawsan karti waa soo gawsateene, aduu kuma liidin keligiina xilkan. Sheekada la ordaysiinoo Daarood, Daarooda meeshii qabsaday, Daaroodaa noo talina, cashiirtii gurtay, Daaroodaas saan yeelay, Daarood. War Daarood waxba ma hadlayn dalka sharafu waxa kuma waa Daarood waxba ma hadlayn Daarood koysta. Aduu haddaad Hawiye tahay, sharafta aad leedahay ayuu Daaroodna leeyahay. Hawiye sharafta Daarood leeyahay oo kale uu leeyahay, sababtoo ah walaalka hadduuna sharaf lahayn aduu maba lihidba, sababtoo isku mid aad tihiin. Marka dib u taga oo xishooda, ka xishooda ninka timekiisa ha gaaray. Maanta dad uu qaqabtay oo xabsi uu ku gurayo, laga dacwoonayo, adduunkao dhan uu leeyahay waa dictatoriyo hebelobow qoba waa dictatori. Wax la ordaya anaga waxaan ka aragnay ninka la yidhaha nimankan, maxaa la dhahay, mucaaradka ayaan ka aragnay niman dhahaayo Cabdullahi Maxamed Farmaajo waa dictatori, shacabkuba ma laha, adduunka kaleeto ma dhowahayo. Sababta adikoo dhowr iyo toban qofood sababta aad usoo qoraysiin dictatori waayin meeshaad ka aragteen waa intee? Anigu ma fahansani kolley taba shalay markaa haysateen wadamo, maxaa la dhahay, gobollo badan oo dhib u geysateenaa jiro oo weliba aad dhibaato xun aa u geysateen, sida Hiiraan oo kaleeto. Hadda dictatori waayo maan ku dhehayna horta Xasan Shiiqo kow, Xasan Shiiqow, markaa aad Xawaadle aad intaad u baxday daraaddood aad u tegaysay Cabdi Iley, aad u tegaysay asagoo gobola tooraad oo waddanka Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka ah, Cabdi Iley markaa u tegaysa oo laheeday Xawaadlaa i dhibee, ciidamada aa haysatid xagga kasoo geli oo Xawaadle dhinacaas laga soo laynay, ni uma xusuusatid miya? Kowsa ummadda Soomaaliyeed oo meeshii lagugu casuumay ku xirneeda godka ku jirtay oo gabdho Soomaaliyeeda ku jiray, wallaahi oo bilaahi tallahi, gabdhaa ku jiray, wiilalaa ku jiray, oo gabdhaha inta lasoo bixiyo bac la gubo, ya yacni ibta taranka looga dhiijinayo wiilashane, saaxiibow, xaniyaa dhagax loo lagala dhacayo, waa tii dhaantada lagu celiyo aad laheeday saan day dirgax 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 dig dig dirgax. Xad shiiqo waa tahay dhehaysa, muusoo dooday? Adaa lagu weydiinayaa, muusoo dooday markaad dirgax meesha ka laheed ood laheeday ciidamada aa haysatid Xawaadlaha Hiiraan joogo tala iga diideene ku weerar gabdhaha iyo wiilasha xabsiga ku jiray godka oo Soomaaliyeed, ilaa dalka adaa mas-uul ka ahaaye, baraada muusoo dooday? Waa maya. Xawaadle inaad dowlad kaleo nagu dhegana nin shaydaan oo Ilay la yidhaahdo ciidamo kuwiisaa tuugtan mugu tagtay, Xawaadle tabar u waaye oo war iga diiday, ku duul ma lagu soo duulaa Xawaadle? Abtiyayna ku yihiin, saasay tahay, abti ay ku yihiin. Naaska gabar Xawaadle naaskeedaa soo nuugtay, nin xishoonaya maa tahay adiga?
Nin xishoonaya ma tahay? Kuweysta anaga xarashkaas waa ku hayna anaga. Never ever, it's not never ever inaad madaxweyne dalka dambe u soo istaagtid. Ha ku riyooni, saaxiib. Hore le u waala kartaa bis, horaad hee u waala kartaa. Xasan Shiikow, wallaahi horaa u waala kartaa, maahan dalkan dib dambe lagugu soo celin maa, maya, ma lagugu soo celinayo, sababtoo ah ninkii inta baxay tegey ilay u tegey asagoo madaxweyne gobol tooro xuna kugu yeertay oo foqore ah oo maaragtay haddana kula ah Soomaaliya, intuu ku wacdo ku ballansaday oo wuxuu ku yidhi dirgaxila dheelkaale ilmaha xabsiga ku jiro Soomaaliyeed na waa arki weyse, wiilasha taariib ku socday iyo gabdhaha taariib ku socdayo, wiilashana xaniyaha laga tutumayo, gabdhahane halkii nicmadii Ilaahay siiyey bac inta lasoo guba looga tifjinayo, aa saaxiib usoo doodi weyse. Intaas anaga kugu hayna, aniga taariikhda ku qorayso ree abtigaane Itoobiyana kusoo dalbatay waa lagu ogyahay. Marka saaxiib, it's not come back, only go. Horey le usii socotay maahane kuma soo noqon doontid. Marka waxaan ku leenahay, intaad wax soo qarribi karto waa soo qarribtay, niyo halkaas nooga joog. Sheekh Shariifa soo haray. Sheekh Shariifow, adigana midaan ku leeyahay, dalkan waa soo xakuntay, waad ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, laakiin siyaasadaadu xidiga ma lahan, xidiga sara ma lahan. Waayo xidiga waxaan ka wadaa, siyaasadaadu siyaasad adduunka la jaan qaadi karta ma ahan, waa siyaasad gudaha bes. Maaragtay in adeerkaya madaxweyne ah ma dhaafayso, in adeerkaya madaxweyne adiga siyaasadaadu ma dhaafaysa niyo. Sheekh Shariifow, runta indhaa kaa saaraya, siyaasadaadu ma dhaafayso Kenya iyo Etoobiya iyo ma dhaafayso, xataa ad wax kale iska dhaafe, waddan Africa hatee ma gaari karta. Runtaa isku sheegna niyo. Wariyo ninkaan ka leexda, ninkaan hadda talada haya, wallahi waa hay, been midii sheegaya aniga, hay waay. Cabdishakuurna fara u leeyahay. Qofka hadduu fara leeyahay, waddan kaleeto sharci lagama siiyo, ilaa waddankiyaa kasoo baxayo, waddankii lagu celinayo, sababtoo ah farahii waxaa kasoo baxaya ninkan baddii wax kasoo, asigana madaxweyne lagama dhigi karo, ammaan ma geliyo. Berri anigaan way gadanaaba, dadkou gadana, asigana madaxweyne lagama dhigi karo. Marka Hawiyow, nin kasta duko cambaar lahaa adinkaa iska dhigteene, war ninkaan duko cambaar lama ahane daaya. Caalamka ciidamada kasoo tababarana, miigaga usoo socdaan, maraakiibtu soo socoto, waa ku nicmaysanee daaya. Nicmada Ilaahay dhinaciina ka fuuqa, Ilaahay ka baqa idama le. Arrinta dadkaan waxay waana dhibeen, wallahi billah, sun ha loo qaso, caana booro basbaas ha loogu dara idama le. War waana dhibteeniyo, caadi iska dhiga, daaya, aboornimadan joojiya, aboornimadan joojiya. Wallaahi bilaahi talla, qaaraaba waxa lagu leeyahayba xaasaskoodii kama warqabaan, meel kalay degeen. Markaasaa saanuu sameeyey maxaa Cabdullahi Farmaajo saanuu sameeyey, xaasaskoodiiya soo wacay, arma waalad, arwaa ceebaa samaynoo haysaa, arkaale guriga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la ogyahay taas, arkaale gurigaaga imo, arkaale ma imaanay, saanuu sameeyey, arma waalatay. Qaaraaba hadda culuma loo diri rabaa, culuma bartooda Qur-aan lagu soo saari rabaa. Waa ka xiiqanta, waa ka dhamaatay qaarkood, wallahi waa ka dhamaatay. Warniba niman Hawiye isla dhehe kulootiga totoosistanima Hawiye faan iyo faaja faaja lagu yaqiinin mo geela beertaa tiin dhulkaa taaliina, kor isku soo qaado, caadi iska dhiga oo tartanka hatay dhinac ka soo galo. Kolba waa laydiga badina, anaa oge, laydigu soo celin maaye. Kolba waa laydiga badina, anaa oge, laydigu soo celin maaye. Warnimo tartanka dhinac ka soo gala, Ilaahay ka baqay ee hadalkaa tirada badan waa meelaha dhoobaysiin joojiya. Warniyo Cabdullahi Maxamed Farmaajo, adigana qabiila lagugu sheegay, niyo qabiilkan jooji, kabaa alla kaga gooyada male, qabiil baa lagugu sheegay, time yar ama kuwa arag. Adigana anigu waxaanba rajaynaaba inuu ama asiga ku guuleysto kow, ama wiil kaleona la aqoonin oo tootoo weyn oo siyaasadda caalamka la jaana qaadi karo oo wax furfuri karaa oo wax xirxiri karaa ya oo siyaasaddu waa banooni oo waddan walbaba siyaasadda banooniga la dheeli karaa inuu soo baxo oona la aqoonin aan rajaynaa isguudna.